Ka ahayd waxay ahayd nafis siyaasadeed waxa loo yaqaano. Haddaa maqlaysaa, Ismaaciil aragtida ugu weyne isaga ku timi waxay ahayd arrinta Saylac. Fariintanna wuxuu u dirayay inuu Soomaali isugu yeedhayo, midaynayo waqooyi iyo Saylac iyo wixiiba jamhuuriyaddii federaalka ahayd iyo hawshaasi uu meesha ka diyaarsanayo. Hadalkii caddaaya ka soo baxay madaxweynaha inaan dekadlaan la haysanaynin meelaha dekadda u number one ka ah dalka Etoobiya ee federaalka, number one waxa ka ah dee inay Jabuuti ahayd Etoobiya, oo wixii Abasinia laysku odhan jiray laga aaminsan yahay ama Pentagonka Etoobiya. Ma aha leadershipka iyo hogaanka iyo arrimaha dimuqraadiga ee xilku meerta yahay, laakiin fundamental basic principleka Etoobiya ku taagan tahay ayaa ah arligan dhan ee Soomaaliyeed inuu yahay meelihii markaa u dambeeyey ee Faransiisku ka qaaday, iyagu ay aaminsan yihiin inay tahay dalka Jabuuti. Sidaa daraaddeed 90% dekadda wax lagala soo tago. Marka Geeska Afrika inuu dekad ka helaa waa hadalkii caddaa ee dalka Etoobiya. Waxyaalaha kale carqaladu ka taagnaydna waxaa ka mid ah dee wadadan tareenka ah ee isku xidhaysa dekada Jabuuti iyo dalka Etoobiya, oo dee halkan Ciisihii iyo Canfartii iyo deegaanadii ay wadadaasi dee halbowlaha u dhex taallo, lifelinekii halbowlaha dhiigga qaaday dalka Etoobiya. Arrintaas qof ay Soomaali ka qarsoon tahay ma jirto. Ma halkaan aynu iska dhigayna wixii entertainment iyo riwaayad iyo Dir iyo Samaale iyo dowlad baa la iibiyey iyo jamhuuriyad baa la iibiyey, halkaa inoo yara dhiga. Waaqacan laga doodayay waxay ahayd nafis siyaasadeed, saan idiin sheegay. Markaa isagu dhinac wuxuu uga dirayay fariinta ninka la yidhaha Abiy Axmed, waa Ismaaciil Cumar Geelle, oo fariintiisu waxay ahayd fariin ku salaysan waanigan dee sidana waan geeyaa inaan halkan warqad yaroo buluuga dee riwaayadda ku matelo. Wax intaa horta dhaafsiisanoo arrinta Ismaaciil Cumar Geellaa ma jirto oo meesha taallaa. Si waxaan baa fahanteen baan filaya. Ismaaciil masiibada isaga ugu weyn waxa weeye in 90% shacbiga reer Jabuuti waxay ku nool yihiin nolosha dekadda. 500 oo qof waa dhulkaa yar, waa wax saxare weeyaan, xoolo iyo ari iyo nolol kale ma taallo, ila kaloo dhaqaale ma yaallo, nolol kaloo taallaa ma taalo, waa baddaa cas iyo nolosha yar ee meesha taalla, lifelineka ah ee Jabuuti. Haddii carqaladi kaga timaado Xuutiyin iyo Baabalmandab waa carqalad. Haddii carqaladda u weyn dee maanta afkiisa kaga dhawaajiye, ninka ay number one ka dhibaysaa waa ninka number one Etoobiya dekadu tahay, waa Ismaaciil Cumar Gelle. Soo halka caadi maydaan fahmin hadalkaa ninka aan habeen iyo maalin ka seexanini. Haddii dekada Saylac la haystana waa dhimasho, way dhimatay Jabuuti oo dekada Saylac dee ay gacanta u gasho dowladda Etoobiya. Jabuuti waxaa la yidhahdaa way ku daysay. Haddaa maqlaysaa, shacbiga reer Jabuuti waa inay usoo kala shaqo doontaan maamul goboleedada Soomaaliyeed, Somali State ama dunida kale kala dhex galaan. Meesha wax yaallaa layd iyo kaaraba iyo nololi ma taallo. Haddaa fahanteen, waa nolosha dhan lafdhabarta ilaha dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa waa xoolaha nool, waa xoolaheedii noola, waa halkii ay nolosha ummadani circulationka dalka Jabuuti ay ku wareegeysay waa dekada. Dekada haddii markaa ay timaado waa national security of Jabuuti. Haddaa maqlaysaa, caalanka iyo dowladda iyo dhulkaba waxaa kaga qiimo badan shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba waa dekada. Dekadaasna waa inay customer hesho, customerkaasna waa Etoobiya. Soo halka caadi maydaan fahmin. Markaasi Xasan Sheekh u adeegsan karo shuruucda beesha caalamka, Jabuutina uu la riixi karto, waa inuu allies iyo xulafo Soomaaliyeed dhiso markaa. Haddoo maqlaysaan, dekadani markaa waxay ku taallaa Somaliland, wixii la odhan jiray dumeya gobolada Waqooyi Galbeed. Dhanka kale marka dastuurka federaalka aad eegto, dhanka kalena waxay ku taallaa qaybtan kale ee Somaliland. Haddaba fahanteen, dhanna waxaa ka sheeganaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dastuurkii 60-kii. Waxaan kale waa kumeelgaadh, federaalku waa kumeelgaadh, qabyo qoraal weeye, wax la ansixiye maaha. Soomaali la wada dhex dhigay, xataa maamul goboleedada iyo shacbigeeda la dhex dhigay. In yaroo kooban baa ahayd memorandum of understanding, heshiis dee koox bulshada Soomaaliya siyaasiyiin matalaysa Imbagati si xal loogu helo ama cagaa ugu istaagtay dowladda Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddana ma hayno dowlad Soomaaliyeed oo dee ka shaqaynaysa, functional ah oo Soomaaliya ka shaqaynaysa. Waynu haynaa dowlad shaqaynaysa, laakiin oo dee buuxisay booskii matalaada dibadda, laakiin gudihii dalka dee ma taallo. Waana tan dee la deydayan ciidankeedii qaabkeedii la dhiso. Macnaheedu marka haddii Xamar ay dowladi fadhido maaha, Xamar waa beel Hawiyaabaa degan oo Abgaal baa degan, waa magaalo reer leeyahay. Dhinaca kalena caasimadu waa wadamada Soomaaliyeed. Marka Soomaalidii dowladani yay xukumaysay Raas Kamboni, Raas Casayr, Low iyo Caddo iyo koonaha kale. Dadkina markaa qabali bay ka kooban yihin, qabaligana maamul goboleeday dhisteen, maamul goboleedyadna way kasii daadegayaan. Waa tan loo sii daadegayo nidaam decentralize oo dee lasii daadejinayo, maamul daadejin oo maamul goboleedadii sii kala go-ayaan. Somaliland wax ka go-ayaan, Puntland wax ka go-een, Jubbaland iyo Kismaayo kala fadhiyaan, qaybta kalena kala fadhido. Marka dowladdaa matalaysa iyo Ismaaciil inay dhinac ka wada qabtaan. Haddaba maqlaysaa, Taa markaa waa in xalka loo keenaa. Maxay tahay nafiska iyo culayska Ismaaciil saaran? Waa inuu isaguna xal siyaasadeed keeno, waa inuu soo helo kii Jamhuuriyadda Federaalka matalayey, waa in la soo helo maamulkii fadhiyey Sayla isaguna fadhiyey. Marka Somaliland oo iskeedu go'day, dee ma odhan karo Ismaaciilow diid, Xasanow dee arrintaa aynu meel adag ka istaagno, Muuse Biixow oo waqtigiisu dhammaaday oo goboladii waqooyi ku duldumeen oo quwad iyo military iyo ciidan iyo hanti midna meeshaan nin influence siyaasadeedna caalamkaan ku lahayn. Haddoo maqlaysaan, marka waa in la isla helo bara saabkii foornamajoorada ahaa ee waqtigiisu dhammaaday ee Hargeysa fadhiyey marka nidaamka federaalka iyo caalamka loo eego, iyo kii federaalka matalayo isaga laftiisuna awooddii dowladeed dee aanay meesha ulin, oo dee Xasan quraata mahay, cid kastoo timaadaba nidaamkii dowladeed dalka aanu functional ahayn oo wax shaqaynaya aanu ahayn marka dee Soomaaliya oo dhan la eego qaabkii dowladnimada loogu talagalay. Marka waa nafiskaa siyaasadeed ee la isla helay. Haddaba maqlaysaa, Xasanna markaa muxuu ka dhex helay? In wadahadalkii waxaanu dib u furayaa, wadahadalkii campaign siyaasadeed inuu isaguna yidhaha wadahadalkii Somaliland baan dib u furayaa, deyntii waa layga daayo, dowladii hore processkoodii iyo wixii anigu aan ka shaqeeya isku fadhiistay, hubkii beesha caalamka waa layga fasaxo, processkii hore dowladda hore socotay iyo wixii anigu aan ku daray iyana way isku fadhiisatay oo waa timeka laynoo tilmaamay. Marka processkaas oo dowladdii horena dee qeyb weyn kasoo qaadatay, muxuu ahaa, Khayre iyo Farmaajo iyo kooxdii, dowladdan cusubina ay processkii si aanba qaatay, dee taasina waxay dhalisay intaa. Marka halkaana nafis siyaasadeed baa kasoo baxay in la yidhaahdo number one gobollada colaadu ka jiraan oo gobolka Sool la yidhaahdo inuu ka saxeexo nabad, oo dee nabada waa qodob qodobada kamid a waynaan idiin akhriyi doonaa. Marka inuu ka saxeexo nabad, kana markhaati ka noqdo si loo fuliyo. Marka Ismaaciil waa nafisay, haddaba maqlaysaan, Muusena waa nafisay oo meel allaala meel uu ka baxaa buu la'yayba, jaa allaala jaa uu ka baxo. Dunidu way ku dulduntay, Somaliland way ku dulduntay, Abi iyo waxaan laga sheekaynaya waaba isaga waa ku sheeko Baabalmandabka iyo waxaasi waa dekad iyo bakhaar la baadhanayo, dee waa daydegaa meesha iska fadhiya oo dunidii iyo gabalkii ku dhacay. Marka inuu diyaarad raaco, laba madaxweyne la fadhiisto, khuukhleeyo oo yidhaahdo wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya, isagiina nafis baa usoo baxay oo waa kii de guriga isku buuqsanaayo meesha fadhiyeen, tala iyo dowlad iyo maamul iyo adduunkii dee gabalkii dhinac baas ugu dhacay. Markaa safarkan yar uu iska dhex fadhiistay qoladan iyo Xasan uu quuldarraynayo, isleeyahay deyn baa laga daynaya, tuusaa amaahda waxa kaa siiyo oo dawarso. Isaga intii meesha la fadhiya lacag buu ka hadlaya, diin kale uu ka sheekaynaya ma jirto. Intayda dee saani ec misaan ka xanaaqsanaa, kii horena uu iga joojiyey, Ismaaciil iisoo mariya, Jabuuti haddaad doontaan iisoo mariya, waxa iga yar siiya. Isaguna baloodhkiisi iyo bacmushtarkiisi iyo baahidiisi iyo nafi siyaasadeed buu meesha ka dhex baaray. Marka laga soo tago bacmushtarkiisii yaraa, wixii kale waxay ahayd nafi siyaasadeed oo meesha fadhida. Qolanka Daarood baa la yaaba haddii Erer Samaala meesha ku shiraya, meesha kale e o berrina Jaarsa meesha ku shiraysa idin odhan, Oramaa ku shiraysa idin odhan, dee marka abugaadho meel loo kaxeeyo. War waa nafis siyaasadeed wixii meesha ka dhacay. Haddaba maqlaysaan, waa nafis siyaasadeed absolutely and totally and absolutely. Aragtidaa marka iyadu positionkeeda iyo maqaamkeeda fadhiisatay, taasi hal shay bay markaa tilmaamaysaa oo ay tilmaam weyn ka bixinaysaa. Muuse dowlad iibiyey, dadka la iibinaya waayo? Waa su-aal da-weyn oo meesha taalla oo halkan fadhida. Aan akhriya markaa qodobadii, waa qodob by qodob baynu dul istaagayna haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Waayahay, waa warqadii nafi siyaasadeed ee saddexda garab ka timi ee qeybta weyn ahayd in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadalka u dhexeeya labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhigga loogu dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaadho xal waara. Seriously, waa maxay xalka waaree la gaari karaa? Gobolkii waqooyi ma midaysna, dowladdii Soomaaliyeed weli cagaha kuma taagna, xal Waare lagama gaadhin masiirka ummadda Soomaaliyeed ee federaalkiya. Waxaan wada shaqaynin oo ciidanka Galmudug iyo ciidanka Puntland iyo ciidanka Jubbaland, waxaan midaysnayn Kismaayo iyo Jubbaland oo hal federaalkii aanay ahayn. Waxa sii kala baxaysa dastuurka dowladii Khaatumo iyo tii Puntland. Goboladii waqooyi galbeed ayaa iyaduna mandatekeedu dhammaaday oo madaxa laysku haystaa oo maamul goboleed ku dul dhismay. Ma waxay idinla tahay in halkaasi arrimo masiiriya laga hadlayo? Somaliland baa ku biirtay Somaliland.
Horta Somaliland hadday Soomaaliya ku biirto, dee beesha ugu weyne dalka joogta waaba Garxajis. Waan idin tilmaamaya, Garxajis waa Soomaali. Inuu Soomaali wax la qaybsadana wakhtiga iyo maalmaha keenaya. Weligayana dee Soomaali waa jeclayno, waa fadhinay. Ma ina lagu yidhahdo Abugaadhe iyo Abu Kenya iyo Abu Uganda iyo Abu Loran Baabu wax la qaybsada ma jirto. Haddii cid Soomaali wax wada qaybsanayso oo masiir iyo go-aan gaadhayso, ninkani waaba fulo, kuma dhaco. Anaa idiin sheegaya, walle iyo bille iyo talle, nasiib wanaagsan bay ahaan lahayd hadduu idin odhan lahaa Soomaali baa tiidi. Kuma dhaco, waa fulay. Waa ina personality-ga iyo shakhsiyadda Muuse Biixi aa garataan oo aa fahantaan oo caqliyan iyo sharciyan iyo maskaxiyan intaba aa u odorastaan oo u daraasaysaan. Waa nin fule ah, ku dhac iyo go-aan iyo masiir midna ma yeelan karo. Fatabakda dagaalka iyo waxbaan dilaya iyo duco qaadan maayo, taa uu isaga dhashay daydaynimada itaalku aanan ku salaysnayn. Marka waayo Soomaali baa la gelaya? Waayo waa Dhulbahantaa deegaankoodi iyo goboladoodii gacanta ku haya ee Soomaalida u diyaara. Waa gobolka Awdal ee Soomaalida u diyaara. Waa beesha Forno Majoro gobolka Waqooyika ee iyaduna meesha fadhida ee waxa weeye boqolaal sano diyaar u ah oo baro Soomaaliya 100%, oo qolo weliba ku tegayso deegaankeeda, qabiilkeeda, ahliyadeeda iyo dhulka ay gacanta ku hayso. Marka arrinkaasi cid sharaysanaysaa ma jirto oo caqliyan iyo sharciyan iyo maskaxiyan sharaysan karta ama shar u aragta. Midna aan idiin sheego, ninkanoo kale maaha dadka ku dhaca arrimahaas oo kale. Waa fulay meesha fadhiya, fule meesha fadhiya weeye, waa fulay. Caawa haddii afar baarlamaan ay meel fadhiistaan, waa la inqilaabaya. Habeenkii Subeer Awal ilaa Omar buu ku baroortay Faratoon la dooranaya Cabdirasaaq Khaliif. Uu yidhi hadduu qabsadaan Garxajis waa la inqilaabaya, waa la duminaya, dowladeyda la duminaya. Ilaa qurbaha telefoonuu ku jira. One single person. Waa arrin baarlamaan oo caadiya, haddaba fahanteen. Marka nin go-aan iyo masiir iyo qadiyad iyo fundamental iyo basic principle lacag mooyaane duni kale u ka sheekeeya ma jirto. Intaa yare waxaasi socsocdaan nafi siyaasadeed iyo maal inuu ka dhex raadiyo mooyaane, Muuse dowlad iyo go-aan iyo Soomaali iyo mid ka sheekayn kara midna ma jirto. Haddaba fahanteen. Nafiska siyaasadeed waxaa ka mid ah Khaatuma bartaa fadhidaan, anigu dowladdii Soomaaliyeed la fadhiya, yaa idin weydiinaya? Isagiina waxaaba laga saxeexay nabad. Arrintuu dagaalka uu la hamiye deg lahaa, uu la damdam lahaa, uu la kala samayn lahaa goobaha colaaduu ka jiraan biri Xasan iyo Ismaaciil waxay kasoo saxeexeen nabad. Haddaa fahanteen. Xasanna waa ka nafiskii siyaasadeed ee Abiy Axmed iyo dekadiisii yarayd ka eegtay ee la dul istaagay. Marka nafiskaa siyaasadeed ee meesha lala fadhiistay ee lala dul istaagay ummadda, aan qodobkii kalena u gudubno, hal mid isuga waayahay. Labada dhinac waa inay muddo 30 maalmooda mar walba intaa yari way iskaga jirtaa guddi ama si aanba qaado oo walwalaaqda oo iska fadhiisata. Marka nafiska siyaasadeed baan idiin tilmaamaya. Waxbaa la iibiyey iyo dowlad baa meel ka sheekaysay iyo cid baa meel tagtay. In labada dhinac ay sii wadaan, wadajir u fuliyaan heshiisyada lagu gaadhayo wadahadallada labada dhinac ee hore uga dhex maray Ankara, kida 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 kida, waa heshiisyadii hore ee lasoo dhex maray oo qaarba ay wax tilmaamayeen dadku inuu isdhex socdo, in lacagaha iyo dhaqaalaha toos laysu siiyo. Tay ka daba socdaana waa ta dhaqaalaha, ilaa layska carqaladayn lacagta dhaqaalaha ayaa ku jirta heshiiskii Ankara, Imaaraadka iyo dhowr meeloodba, oo dowladdii hore ay kaga cabanayeen muxuu ahay carqalad. Dowladdii horena waxay lahayd tuso taabsiyo, dee xisaab ha laga soo celiyey oo caalamka lacagtaynu ka qaadnay dee sideeda ha lagu tilmaamay. Isna waa kilaha Jabuuti soo maraya. Marka isna nabadii buu saxeexay Laascaanood, gobolaha colaaduhu ka socdaan ee gobolka Sool, in dee markhaati ay ka yihiin dowladdii Jabuuti iyo tii federaalka ahaydba inuu halkaa isagu wax weerara aanu ku qaadaynin ee nabad iyo madax dhaqameed iyo odayaal lagu soo dabaaqo. Madax dhaqameed saaka soo celinaya Laascaanoodna ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan halkaa faraha ka qaad. Haddaba fahanteen, halkaa faraha ka qaad. Marka qodobkan kale uu ku darsaday ah wadahadaladii hore ha la fuliyo oo dad fuliyaha keento, waa lacag waxay sii weeyey, waa intaydii toosiisii, waa dilaalidda lacageed ee kaashka iyo hantida iyo farsamada iyo filosofiga uu u dhigtay aragtida waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ee markhaatiga uga dhiganaya intiisa in la siiyo. Dee akhi Ismaaciil wuxuu dee iska sii intiisa yara, iska qaatee, waa lacag dayde. Markaa ninkani waayahay. Aana gudubno qodobka afaraad. In garawshiyo dowladda Soomaaliya ka bixiso. Farmaajaa ka bixiyey, tii horey ku jirtay, ta dambey ku jirtay, tii lixaad bay ku jirtay, mar walba way ku jirtay.
Mar aanay ku jirin ma jirto. Siyaad Barre dhibaato waqooyiga u geystay. Maxay Cabdullaahi Farmaajo habeenku Hargeysa kaga yimi Jabuuti uu lacagta lahaa c Ismaaciilla codka ka duubayay, halkaasuu iska maray. Haddaba maqlaysaa, subaxiiba wuxuu yidhi anaa imika Soomaali horteeda. Maalintii 1da Luulya ee laba midowday ee laga dabaaldegayay Fiila Soomaaliya ayuu madaxweynaha Soomaaliyeed hadla. Sidoo kale heshiiskii hore waxaa lagu qoray genocide main atrocity dowladdiisi Iraaniyo. Marka waxbaan soo qiraya, waa wixii hore oo la copy kareeyey, waxaan meesha lagu walaaqaya. Sababtaan idiin leeyahay waa nafi siyaasadeed, waa sababtan. Wax badanna, wax yaroo kalena waan idiin sharixi doonaa. Waayo, taana intaasaynu kaga tegaynaa. Dowladdii militariga ahayd oo iska dhaleecaynun ahayd dee odaygii dhintay iyo hawshiisii. Waayahay, in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambiyeedyada abaabulan, ayadoo ay xiriir buuxa yeelanayaan arrimahaas hay-adaha u xil saaran. Waay, waa markay laba dowladood heshiis kala saxeexanayaan oo kale oo amniya, waa markay laba maamul goboleed heshiis amniya kala saxeexanayaan. Waxyaalaha abaabulan waxaa ka mid ah in dowladda Khaatumo ay xildhibaana ku leeday federaalka, in Garaad Jaamac iyo qoladan, muxuu ahaaye, madaxweynaha Fiqi uu tegayo oo lagu soo dhaweynaya Xamar. Muuse kooxda wuxuu yaqaanaa koox abaabulan oo qalalaasa iyo dhibaato ku haysa isaga. Soo caadi maydaan fahmin. Qaybta kalena waa qolada Gadabuursi ee aan aaminsanayn goonigosadka Somaliland ee fadhida magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh intuu bileer kusoo qaado Soomaaloo daawanaysa, miyuu xildhibaanka iyo siyaasiga Xamar jooga ee aaminsan ee ina Samatar ka mid yahay, miyuu caawa intuu ka soo qaado aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare ugu keenayaa Muuse Biixi? Waxay koolaha abaabuleen. Wixii labaad ee soo galaana waa Al-Shabaab. Dee Al-Shabaabna Puntland baaba hortaagan, dowlad kaloo Khaatumo State la yidhahdaan ogolayn oo saaka Muuse kasii horraysa, Galmudug baa kasii horraysa. Intaa marka la dhaafo, Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh ayay saryanayaan. Maxay ka wada shaqayn karaan markaa? Markaan idin leeyahay waa nafi siyaasadeed, waxa laga wada shaqayn karaa maxay tahay? Miyaa lasoo dhiibaya Awdal State ragga fadhiya? Dadka abaabulani waa dowladda Awdal State ee koonaha fadhida ilaa Canada, ilaa Maraykanka, ilaa shalay oo u dambeysay magaalada Muqdisho Xasan Sheekh hortiisa ku shiraysay. Kuma dhaco. Dastuur iyo jamhuuriyad federaal nin sheeganayaa far ma gaadhsiin karo, waayo Lawyacadda ilaa Raaskamboni dadkuna waa qabiille, mabaadida siyaasaddana waa lagu kala duwaye. Dhammaantoodna forno majoro Soomaalinimo weeye. Jaarsaana iyo dad baa abaabulan iyo waa Awdal State iyo waa Khaatumo State. Garaad Jaamacna looma keenayo. Yaa u xabaabulaya? Waa siyaasiyiinta Gadabuursiya Awdal State wataa. Yaa u xabaabulaya? Waa siyaasiyiinta garaadada iyo madax dhaqameedka Dhulbahante. Waa iyo ma Xasan Sheekhba? Ma beel Hawiye la yidhaahdaa? Ma calankii buluugga ahaabaa Muuse Biixi u shaqaynaya oo dadka u qaqabanaya? Waa ayo cidda laga sheekaynaya? Dadka aan aaminsanayn dowladnimada federaalka iyo maamulka Muuse Biixi waa nimanka aqalka golaha sare iyo sanatarada Soomaaliyeed ee ka kala tirsan Harti iyo Gadabuursi. Shala u dambaysana waxaa la fadhiday dowladdii Khaatumo State iyadoo colaadu ay socotaa madaxweyne Firdhiye lagu soo dhaweynaya. Maxaa loo saxeexay markaa? Waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna Puntland baa kaaga filan. Carruurta Maxamuud Salaabaane qoryaha sidataa ayaaba nafteeda u baqanaysaa. Waxaa ka soo horeeya dhallinyarada Khaatumo iyo dowladda Khaatumo la yidhaahdo ayaa nafteeda u baqanaysaa. Waxaa ka soo horeeya deegaanada annagu aanu degno, annagaaba Muuse Biixi uga horeynayna, odhanama Burcaad naga qarxinaysa iyo Cerigaabo. Marka wax Al-Shabaab la yidhahdo taana Soomaali baa ka midaysanoo wax laga wada shaqeeya oo carqalad inagu ahi oo meesha yaallaa maba jirto. Nafis siyaasadeed haddaa maqasheen, waa nafis. Arrinta ugu weynna waxay ahayd lacag siideyn baa lagaa daayey, waayo adna nabaddaa saxeex waaye. Jabuutina Abi Axmed ha daawasiiso halkii meeshan ahayd ee ahayd Sayla. Soo si wacan lama haysataan. Marka nafis siyaasadeed oo qaawana cad baa meesha ka dhacay. In yaroo kale waan idiin tafsiiri doonaa labada dhinac. Waayahay, in goobaha iyo gobollada ay colaadu ka jiraan ay xasilooni ku soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo iyadoo loo marayo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. Halkay colaada ka jiraan? Laba meelood bay colaada ka jiraan aan joogsanayn. Waa colaadda Al-Shabaab dowladda Soomaaliyeed kula jirtay qolada Hawiye ay saryanaysa iyo Koonfur Galbeed goboladeeda. Colaadda labaadna waxay ka jirtaa Somaliland iyo Laascaanood oo ciidankii Somaliland ku jabo bartaa fadhiyo Muuse Bixi ku jabiyey. Number two, labadaa qodob oo meesha sidaa u yaalla oo miiska saaran, macnaheedu ma waxa weeyaan Xasan Sheekh baa Al-Shabaab nabad ku soo dabaalaya? Waa maya. Goobaha iyo gobollada colaadahay maxay tahay? Waa in odayaal lagu soo dabaalo. Muuse Biixi saaka ma odayaal Ciisaabaa ugu tegaya, ma odayaal Hawiyaabaa Garaad Jaamacu soo qabanaya iyo Firdhiye oo odhanaya wadahadal aan ku dhamayno, calanka Somaliland Laascaanood ha laga taago? Caqliyadaadaan ku weydiiyey, may weeye? Waad fahantay? Marka maxaa ku qoran? Nabad weeye, odayaal baa lagu soo dabaalaya, waa nabad baa ku qoran warqadda. Nabadda hadduu ka baxana isagay u taallaa. Isna lacag doon buu hayan yaroo lacaga. Nafis siyaasadeed baa meesha ka soo baxaya, wax political ah iyo wax lagu mashquulo. Subaxiina waan idiin soo geli lahaa, duhurkiina waan idiin soo geli lahaa, maqribkiina waan idiin soo geli lahaa, intaanaan idaacadda ka baxeen. Haddaa fahanteen, waraaqii markay soo baxeenna nafiskaa siyaasadeed baa ka soo baxay in maxaa Laascaanood odayaal lagu dhameeyo. Ninkii faraha colaadda iyo nabadda haystay ayaa shalay tolo nabad laga baryayey, ayaa saaka warqad inoogu soo qoray markuu Ismaaciil iyo in yaroo lacaga arkay inuu nabad kusoo dhamaynayo, odayaal kusoo dhamaynayo, oo arrintaa odayaal ay kusoo dhammaanayso, oo in xadka lasoo xidha ay tay arrin oday u baahan. Walaalayaal, Lascaanood xadka ma soo xidhna, ictiraafan helle? Walaalayaal, Yubba ma qabanaa? Walaalayaal, Yoocada ma soo xidhnaa? Walaalayaal, meel kale ma qabanaa? Maxaa ku jira? Waayo colaad weeyaan. Hana waalan mise Cadan baa laga haysay. Daaroodku laftoodu waa qac. Waayahay, aan qodobka labaad u gudubno. In labada dhinac ay ka fogaadaan wadahadalladii xawada laysu marinayo waa wax weligeed ba iska jira. Jawiga wadahadallada, labadii wafdiye ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasina waa wax yaraayda Ismaaciil dalban jiray. Beri baan dal halkan oo boqor haysta tegey, markaasaan salaadii Jimcaha iigu horreysay ku tukaday. Markaan ku tukaday buu kacay. Waatan laba jeer la kacee la fadhiisto Jimcaha. Wadaa maqlaysaa? Laba jeer baa la kacaa, deetana waa la fadhiistaa Jimcaha. Deetana uu kacay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy. Saalaanu nidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa musalli sayidina Maxamed. Waayahay, markaasuu fadhiista, soo haddana kacay. Markaasuu yidhi ina salaata, aayaddii salaaduu akhriyay yowma aljumcati. Haddaba maqlaysaa? Markaasuu yidhi uu ka galay. Markaasuu yidhi allaahuma sahl samura saaxibi shariif waa waliya waliya alcahdi wa waliya alcahdi, wa boqorka dalka haysta, wa kiisa kusii xigeenkaha, wa boqortooyada, wa dallada. Waanaasuu 10 saacadood waday. Warqadda qodobka ugu dheeray waa qodobka odaygii halkan fadhiyaa maanta jeclaa Haramuus fadhiyey, qolada Hawiyana dhakada ka haystay, kana inanta uu ka qabay uu maalka iyo inta yare bacmushtari ka taaliyey inankiisa iyo inanka sodogiisa ee odaygii reer Samatar iyo inankii inanta laga qabay iyo Axmed Maxamed iyo intii yareeda hantii u boobay meesha ka taallo. Qodob dheerna isagaa loo qoray oo isaa layidhi waxay u mahadnaqayaan muxuu ahaa haybada aabaheed ayaa halkan oo inantii haybada, odaygii haybada lahaa, islaantii haybada lahayd, nafi siyaasadeed. Isna waa ammaan jeceliyo. Markaasuu jawaabu ciyaaraaba. Marka Ismaaciil, Ismaaciil dalkumuu ka maarmaa, Ismaaciil Soomaali may ka maarantaa, oo si ciyaaraba aroskeeda ka ciyaartaan arki jiray ammaantiisa ka ciyaaray. Saaxiibka Ismaaciil aad baan ku salaamaya. Nafi siyaasadeed maxaad adna aabbay ku tiri? Markaa dekadii Saylac ma jirta ya ninkii Saylac dee barasaabkii Saylac iyo waxaan isu keenay kii federaalka ya Soomaali baan midayn maaha. Dekada waa ma helaysid maaha. Jabuutina waa Soomaali maaha. Saylacna cunaha igu xidhi maysid maaha. Wareeyaa birta iska soo bixi ya akhi, 90% dekadaad isticmaashaa maaha. Wareeya bir baan wax kaaga iibsanaya, birta iga soo bixi, haddii kale dee iga tagani. Soomaali o dhan baan isu keensaday inta gurigaygaan joogaay. Miyaad ogeyn abii Soomaaliyeed inaanan heritage qabto? Miyaad ogeyn fanka inaan ilaaliyo faablaha fanaaniinta halkan iigu heesaan? Wariya markaa nafi siyaasadeed yaakhiigana halkaas nafi siyaasadeed ka dirsanayay. Ninkii halkan tacsida bilaa sharaaqi u taallay guriga fadhiyay bilaa mandate-ka ahaa ee goboladu ku dul googo-een ay Somaliland ku dul burburtayna ayaa niyo nasiib baabay noqon leed caawa hadduu intuu beritole intuu kasoo degay inuu yidhaha Soomaali weyn baynu nahay. Daad maqlaysaa? Waayo dee naf baaba shalay u geysay inuu inagu idhaa sinjigeennu waaba Oromo. Waar nasiib baynu leen hadduu inagu idhaa Soomaali. Dhulbahantana Soomaalinimuu dhimanaya tan iyo weligaalkan u fadhiya. Qolanka Daarood Ismaaciil SYS baabay ahaayeen iyo dadkii dee meeshii ka fadhiyey. Unukuna boqortooyadii baanu hayn dadka haragga meesha kaga saxeexaysayo, isagaaba nagu lahaa 30kii sane u dambeeyey Soomaaliya ku socdaan.
Marka dee Soomaali baanu nahay. Bal haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Muuse, adnaad Oromadii iskaga timi iyo gudhuudii iyo dadkii aad lahayd waanu noon iska asal baanu nahay, laakiin xiniyaha iyo ku dhacaya kartidaa midna ma lihid. Qodobada horta waa kuwaasoo waa waxaa maqlaysaa ee aad daawanaysaa. Qodobada meesha yaallaa, jaalayaal, si cad baa dhammaantiin wada dhegaysanaysaa oo wada fadhidaa. Haddaba xagga saaxadda siyaasadeed Soomaaliyeedna aan yar idinka sheego. Taasi waa nafiskaa siyaasadeed oo saddexdaa qodob ayaa meesha yaalla. Wax allaala wax yaalla maanta maalin aan ahayna qof walowba meel ku qoro. Waxaasi haddii waxa ka soo baxaan oo maanta waxaa maanta la yidhi wax dhaafsiisan, ninkaasunbaa laylayntii yarada lacag ahayd ku eryanaya. Ona nabad baad iga saxeexata, odayaalnaan u taga Lasaxaano waan weerari lahaa. Intayd yarayd ii soo dirtay, Ismaaciil ii soo maray, odaygii yaraa bakhaarka haystay ee Iimaan Horor mooyaane, wax kale oo meesha dhex yaallaa saddexda dhinacba nafis siyaasadeed ayay ahayd. Qolooyinka Daaroodna waxaan leeyahay ee lahaa Irir Sameele halkan fadhiyey iyo wax kale loogu sheekeeyey. Qolo horta waxa la yidhi Muuse dowlad soo iibiyey. Muuse hadal wel baloodhadu iibsanaya, hantidu iibsanaya, wixii buu iibsanayay. Ku dhacu idinku dhacaawa Soomaali weyn baanoo lacag baan sarriftayna ma laha. Wax Soomaali weyn la yidhaha meesha yaalla uu isagu ina geyn karaya, wuxuuna qaadqaadi karaa waxaanaba ma jirta. Nasiib iyo ayaan ayay noqon lahayd saaka inuu yidhahdo Soomaali weyn baynu nahay. Haddaba fahamteen oo jihadu ay qaban lahayd. Laakiin waa waxa weeye arrin zeroga waxaa la yidhahdaa asal madoorshi, waxaa la yidhahdaa zero. Marka wax lagu daruun bay macno yeelataa. Wax allaala wixii halkaa lagu qorayay iyo safarkaasi wuxuu hal qodob unbaa ku macnaynaya: zeroga, asal madoorshaha iyo qodobkii kelmaddii xigmadda ahayd ee laga reebay Mustafa Cagjar, nafis siyaasadeed oo saddex geesooda oo sidaan idinku tilmaamaya ayaa yaalla. Waayahay, Jamhuuriyadda federaalkii maxay tahay? Waa maxay dowladnimada Soomaaliyeed? Haddoo maqlaysaa, waa iyo Soomaaliya. Haddoo maqlaysaa, horta Soomaaliya wixii la odhan jiray waxay ahayd, sidaan idiin tilmaamay, xadka Lowyacaddo, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Taasaa la yidhaahdaa Soomaaliya. Dastuur quraata ayaa ansaxsan. Dastuurkii kacaanku waa duuduub, isaga halkana iska taallaa oo waa nidaam qasab ku yimi. Dastuurka kumeelgaarkaana ilaa iyo caawa 2023, ilaa shirkii Imbagati, kumeelgaar buu ahaa. Haddaba fahanteen, Carta dowladdii lagu dhisay iyo tii Imbagati iyo caawadaa aynu fadhino waxaa la yidhahdaa dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed. Sabab buu kumeelgaar u yahay? Haddaba maqlaysaa, wuxuu kumeelgaar u yahay Somaliland waxay tiri waanu goonaa, gobolladii kalena iskood bay isu maamulayaan. Shacbi sanduuq saaka loo dhigayo la weydiinayo dastuur Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo timaadaama jirto. Waxa dalka lagu wadaa waxa loo yaqaano xaal mastuur. Waxna waa xul, waxna waa xal. Xal bay noqotay oo xul maaha inaan dastuurkii horena shaqaynaynin, in intuu nin meel magaalo fadhiisto, ama Hargeysa ha soo fadhiisto ama Garowe ha fadhiisto ama ha soo fadhiisto Muqdisho, inuu yidhaahdo waa central government tii 60kii ee cashuurta iisoo ururiya. Ma wax dhacayaba? Maya. Haddaa maqlaysaa, maadaamaanay taasi dhacayn, xal bay u noqotay in Carta wax lagu walwalaaqo, in Bagaatina la yidhaha nidaam federaal ah, maadaama Somalilandna dhisantahay, Puntlandna dhisantahay, kuwa kalena in la dhiso, Galmudug lagu xigsiiyo, Jubbaland la dhiso oo qaab noocaasa lagu wado. Laakiin dastuur guud oo lagu dhaqaama jirto, hal dastuura unba ansaxsan. Waxaa meesha ka baxay markaa 30kii sane kacaanka, waxaa ka baxay 30kii sane dunsanaanta, waxaa ka baxay markaa 30kii dowladnimadii ka horreeyey. 1969, 1969kii bishii Febraayo ayuu kacaanku inqilaab la wareegay. Marka waa kii dee ku daray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah. Wixii intaa ka horreeyey dastuurkeedii baa yaalla oo Soomaalida ah oo ma 18 gobola oo waxa yaalla, muxuu ahaaye, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed dee qeexaya waa maxay dowladnimada, calanka buluuga, xadkii dowladnimadii, maamulkii iyo taliskii. Inta ayaa ka taliya cidna. Intaasi maxay tahay? Waa qabiilo, waa Hawiye, waa Daarood, waa Isaaq, waa Ciise, waa Samaroon, waa Fiqishini, waa Digir iyo Mirifle iyo qaar kale oo badan. Dadku waa qabiilada, waa qabiilada iyo ummaddaa meesha fadhida. Haddaba maqlaysaa, markaa si ku meel gaara ayaynu caasimadii Soomaaliyeed dib loo dhisaya.
At the same timena waxa waaqic oo aan meeshii ka bixin caasimadan inay tahay beel Hawiyaa oo Abgaal la yidhaahdo, weliba khaasatan deegaan tahay.